Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus waxay ka fuliyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena waxaa dhacay dagaal culus oo lagu qaaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen oo ku yaala deegaano ka tirsan isla gobolkaas. Howlgalkan oo ka mid a howlgallo u amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in 72 sac gudahood lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee dhaqaaqada ka wada gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Haddii aan ku hormarno degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, duqeymihii dhacay oo madaafiic diyaarad ay rideen ah iyo sidoo kale diyaarado drone ah oo qarxayay ayaa waxaa la sheegay inay geysteen khasaaro soo gaaray kooxdii Al-Shabaab oo la bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen, inkastoo sidoo kale ay jiraan goobo dad shacab ay lahaayeen oo goobo ganacsi ah oo meelaha qaar dab kacay oo saameyn ku yeeshay. Waxa ay xubnaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kuwa deegaanka ah ee howlgalkaas sida wadajirka u fulinaya, ayagoo kaashanaya ciidamada kale ee ajnabiga ah ee taageeraya ee dhanka duqeymaha ah, waxay soo wariyeen in kooxdii Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaaleysanaysay xubno badan oo ka mid a ay wax uga noqdeen duqeymihii ay fuliyeen ciidamada dowladda, iyadoo xogta lagu saleynayay dadka deegaanka warbixinada ay dhibeen ciidamadooda macuusleyda ah. Faahfaahin intaasi ka dheeraada lagama hayo, maadaama goor dhow un ay soo gabagabowday duqeyntii, howlgalkiina oo weli socdo. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay faahfaahin ka bixin doonto. Waxaa kaloo warar dheeraada ayagana ay kasoo baxayaan deegaanada la kala yidhaahdo Boos Caamir iyo sidoo kale Boos Caduur oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, oo aagga Aadan Yabaal iyo sidoo kale ah degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhul kayma ah oo ay kooxda soo galeen ayaa maanta waxaa dagaal culus ku qaaday ciidanka xoogga dalka. Militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in kooxdii Al-Shabaab oo isku dayayey inay dhaqaaqa ka sameeyaan ama inay weerar ku soo qaadaan magaalooyinka ay dowladdu joogtay oo hore looga qabsaday ayaa waxay ku qaadeen weerar, kadibna waxaa la sheegay in halkaasi loogu dilo dagaalamayaal badan. Kooxdu oo kasoo duulaan tegaysa meelo fog ayaa waxay isku dayeysaa inay carqaladayso sidii maalmahanba ay waday degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Ceel Cali Axmed, waana sababta keentay maanta inay weerar ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasina waxaa lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntiina sidoo kale xubno badan oo Al-Shabaab ka mid ah ayaa lagu dilay. Howlgalkan ayaa meelo kala duwan ka soconaya oo gobolka ka mid a, waxaana ku sugan saraakiishii ugu sareysay xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka, waana taliyaha dhulka ee militariga Soomaaliya ama ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar. Waxaa sidoo kale kusugan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuut. Halkaasina waxay maalmahanba u joogeen abaabul iyo u diyaargarow dagaal, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi ka wadeen in ciidamada dowladda oo fulinaya amarkii madaxweynaha ay dhaqaaqaan. Wararkaas ayaa ka cusub gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladaha kale waa ay degan yihiin, waxaana soconaya duqeymo iyo dagaallo ay ciidanka xoogga dalka ku qaadayaan goobaha ay degan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda oo garab siinaya militariga Soomaaliya. Dadka shacabka ah ayaa sidoo kale ayagana waxay bilaabeen in ciidamadu ay u gurmadaan oo ay waxay u baahan yihiin ciidanku ay siiyaan, si gaara inay la daba joogaan afurkii iyo suxuurtii, oo meelaha qaarba lagu arkayay dadweyne u badan haween oo iska soo aruurinaya wax ay ciidamadu ugu geeyaan furimaha dagaalka. Wuxuu wararka kusoo kordhaa waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyada dambe haddii Allah awoodula idmo. Waxaana madaxweynaha waqtiga uu u qabta ka dhima saacado inay ciidanka xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ee cabsigelinta ah ee soo afjaraan. Aragtida qaybta seefaalada nooga reeb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Iyadoo ay dagaaladaasi socdaan iyo duqeymahaasi oo dalka xaaladaas oo ku jiro, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku jiraan doodo kale, isqabqabsi dhexdooda ah iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo aan shaqaba ku lahayn marxaladda hadda uu taagan yahay dalka oo siyaasad ahaan iyo ammaan ahaanba. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta dooda isdhexmariyey ama is eedeynayey oo fadhiga golaha baarlamaanka joogay.
War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha mataqaanaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye waxaan baarlamaankayna waa lala yaabo. Wallaahi billahi waa ceebooni shalay daraad, waa ceebooni. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaayo oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha. Cid.
Loo sheegan karana malaha oo difaaci karto oo keligii annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airportka laga soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanada bese ha ku ekaadaan.
Iikaadi ay ku jirto inay safri karaan xuduudaha
Miiska yaana garaacin.
dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Arrinka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiiska ma leh. Xildhibaanada sharafta dhegaysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegayo ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asiga go'aanka gaaraya? War xildhibaana raalli ahaada, xildhibaana sharafta leh. Soo ururi xildhibaan, maarata xildhibaan, soo ururi war.
Stage okay, waxaa la qorayaa, waa dhameeyey.
Waqtigaa ka qaadina.
Gadaala jiraan xildhibaan.
Waxaa la qorayaa wax dalka dan u ah, xanibaad oo dhan joojin kara, xanibaad oo dhan ka qaadaya xildhibaanada, ciidamada qaranka iyo shacabka aan markaa dhibaato qabin ayaa la qoraya.
Ku jiro qofka gobolka jooga oo aniga ii dardaar welinayo ile Cabdicasiis kuma soo celin doona, waad ka soo horjeedaa ile matalaadiisa dastuurka iyo xildhibaannimada aawe? War may fahamteen? Waxaa kaloo intaa dheer, maanta aynu joogno dowlad goboleedyada qaar ama stateka aan ka soo jeedo maxaa ka socda? Barlamaankeenii federaalka ahaa iyo aqalkii sare isku dar labadaba waa laga qaxayaa, dowlad goboleedyada loo qaxayaa. Senatoor baa wuxuu noqonayaa wasiir, xildhibaan baa wuxuu ka noqonayaa gobolka wasiir, isagoo u welwelsan 2026-da sambaatiyo u raadinaya. War dastuurkeena ma ogol yahay? Dastuurkeena ma ogol yahay nin xildhibaan federaal ah inuu gobol inta tago wasiir ka noqdo oo senatoor inta gobol tago wasiir ka noqdo? Ma u bannaan yahay? Ka daroo dibidhal hadday taagan tahay. Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan.
Markii ugu dambeeyana qarixii Sooboo nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi, isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utolaayo, inuu qandi utolaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarribin mar kale.
Idinka tegi maayo haddaydan dhegeysan, idinka tegi maayo, halkaa kana dhaqaaqi maayo. Haddaa miisaaska garaacdaanna waa garaacay, haddaa gacan tuutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda waryaare, dadkana ka xishooda. 10 ninba 10 qof baa ku joogtaa miisaas garaacaysaan, dalka ka xishooda. Allaha barakeeye ninkii hadal ka hadlaya iga horreeyey wuxuu caddeeyey oo wuxuu caddeeyey war reer Jubbaland ceeb ha kala tegin dalka, ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala tegin dalka, saasaan leeyahay, ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala tegin. Hadalka war hadalka ii daay, hadalka ii daaye, hadalka ii daaye.
Xildhibaan.
Hadalka ha lay daayo, guddoomiye.
Xildhibaan, dhowr jeer aan kula hadlay.
Hadalka ha lay daayo.
Adiga fiiri, ajendaha ka hadal, reer hebelow reer hebelow ka bax, ajendaha ka hadal xildhibaan.
Yaa aamusiya hadde. Hagaag, waa soo gabagabeynaya. Dan baan ka hadlayaa. Ninkii hadalka imika ka dhaqaaqay, Ilyaas iga horreeyey, ninkii hadda hadalka ka dhaqaaqay iga horreeyey, xaqiiqan baan idiin sheegayaa, ninkaasu hadal weyn oo murtiyaba ku hadlay. War bahashu ninba maalin bay jaqaysaaye, xishoodkaa laisdheeriyo, ninba maalin bay jaqaysaa. Marka idinku waxaa ku xuntiin annaga madaxweynaha iyaga Puntland dastuurna ma ansixin 5 sano oo ma oran waa cod iyo one vote ma oran. Kiinu intuu wax bal yiri buu shalay fakaday. Maanta haddii la soo qabto ka jooga dadka ka fadhiisa.